Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa mar kale isku hor fadhiisan doona gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Waxaa garwadeen ka ah wadaxaajoodka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya dowladaha Kenya iyo Etoobiya, wuxuuna ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Macluumaad uruursan oo ku geedaaman guud ahaanba wadahadaladaasi iyo guud ahaanba cidda garwadeenka ka ah xaaladda guud ee siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaanu ku gurfayni doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka. Soo daawaday, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo boqoto halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkana. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu si aanba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland mar kale la isku hor fadhiisanayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, ka gadaal wadahadaladii dhowaan fashilmay ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Mar kale Kenya iyo Etoobiya waxa ay isku dayayaan in lais hor fadhiisiiyo Kenya iyo sidoo kale waa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qorshuhuna waxa uu yahay guud ahaanba in laga tanaasulo qodobo dhowr ah oo ku geedaaman waxyaabaha ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kenya waxa ay ku cadaadinaysaa Jubbaland inay ka tanaasusho qodobo dhowr ah oo horey ay uga mintiday, islamarkaana ay ka biyo diiday. Waxaana ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo dib u doorashada Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay Jubbaland dhankeeda markii loo fiiriyo geedka go-an, islamarkaana aysan marnaba gorgortan ka galaynin. Balse hadda waxaa la tilmaamayaa tallaabooyinkaasi in Kenya ay isku dayeysa inay kala xaajooto Jubbaland, islamarkaana miiska wadahadalka ay ku soo celiso. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in wafdi horudhaca oo labada garab ka kooban ay isku arkayaan gudaha magaalada Nairobi, waxaana kala hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka wada socda Soomaaliya, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda dhexe kala hogaaminaya. Waxaana sidoo kale garwadeenka taliyaha hay-adda nabad sugidda Kenya, Nuuraddiin Xaaje, kaasi oo horay uga milmana arrimaha Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana horaan garwadeen uga ahaa kulankii hore uga dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda in mar kale la isku dayayo in xal gaara laga gaara khilaafka soo lalaabtay ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhex taaga. Qodobada miiska saaran islamarkaana laga wada xaajoonayo waa tirabeel, hase ahaatee waxaa jira qodobo muhiima oo markaasi si gooni ah looga wada xaajoonayo. Dowladdu waxa ay doonaysaa in Jubbaland ay u taagto laba farood, islamarkaana ay tiraahdo: "Waxaanu ogolnahay keliya in aanu ku siino muddaxileed 2 sano ah," taasi oo loo bandhigayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagana uu ogolaado doorashada qof iyo codka ee laga hirgelinayo gudaha dalka. Waa labada qodob oo ay si weyn u doonaysa Villa Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba wixii kale ee dhex maray garabyadu ay ka tanaasulayso Villa Soomaaliya. Madoobe waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ku qancinayaan wadamada deriska, islamarkaana guud ahaanba isagu uusan ogolayn marnaba inuu ka tanaasulo muddo xileedkiisa. Farmaajo horay ayuu uga diiday, islamarkaana waxa uu siiyey dowladii Farmaajo amase madaxweynihii kani ka horreeyey waxa uu ogolaaday inuu siiyo 2 sano oo muddo xileedka markaasi dowladda ka dhinaa, waxayna doonayeen inuu la dhamaysto, balse wuu la dhamaystay. Waxaase sii kordhay in muddo xileed kale uu ku sii darsada, taasi oo iska sii soconaysa. Mar kale doorasho ayuu qabtay, waxaana ku soo baxay isla isagii. Waxaana haddana dowladii ku xigtay tan Farmaajo oo ah tan hadda talada joogta ayay haddana muddo xileed kale isku qabanayaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana noqonaysaa markii labaad oo doorasho muran dhalisa Jubbaland ay gasho, islamarkaana Madoobe uu isagoo isku caanushuba. Waxaase la tilmaamaya guud ahaan in garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayaan mar kale in lagu qanciyo in labadiisa sana uu qaato, islamarkaana dowladdu ay doonaysa in 2 sano ay ku darsato si markaasi doorasho qof iyo codihii ay dalka uga hergeliso. Guddiga doorashooyinka ayaa loo dirayaa baarlamaanka Soomaaliya si markaasi ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan in muddo xileeda 2 sano ay u baahan yihiin si ay u jaangooyaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codkiihii in laga hirgelinayo qeyba ka mida gudaha dalka. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi guud ahaanba mid culus oo garabyada siyaasadeed ay si weyn isugu garbinayaan, islamarkaana ay isugu hayaan. Nairobina waxaa la tilmaamayaa durbaba toddobaadyada soo aadan inay ka furmayaan kulamo xasaasi ah oo horudhaca oo guud ahaanba madasha la filayo in halkaasi ay ka furanto, islamarkaana u dhexayn doonta Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga wada shaqaynayeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya.
Wafdi ka socda labada dowladood ayaana sidoo kale ku biiraya si ay u dhageystaan doodaha garabyadu ay isku haystaan, waxaana la tilmaamayaa in la keenayo ilaa iyo tobanaan qodob oo ay garabyadu isku hayaan. Si markaasi loo dooransiiyana waxaa la keenayaa laba guddi oo garabyada ka kala socda, kuwaasi oo miiska wadahadalka isugu tegaya, waxaana la jaangoynayaa guud ahaanba sida laga yeelayo qodobadaasi la isku haya. Waxaana maangala guud ahaanba in laga tanaasulo qodobo badan oo markaasi Madoobe hore uga carooday, halka sidoo kale Villaduna ay ka biyo diiday kuwa markaasi uu Jubbaland dhankeeda uga imanayay. Waxaa la tilmaamaya hadda guud ahaanba xaaladdu inay tahay mid meeshii ugu sarreysa gaarta, islamarkaana garabyadu waxay isku dayayaan in xaaladdu ay tahay hadda meeshii ugu sarreysay oo garabyadu ay isla gaaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma doonaysa damaceeda ku aadan arrimaha doorashooyinka inay burburiso, islamarkaana waxay doonaysaa keliya in ay Jubbaland ku cadaadiso in doorashadu ay qayb kala noqoto, islamarkaana doorashooyinka qof iyo codkihii ee la filayo inay dalka ka dhacaan ay iyaduna garabkeeda ka gasho. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi mid culus oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga shaqaynayay. Kenya iyo Etoobiya ayaana garwadeenka wejiga labaad ee mar kale kulamo ka dhacaya gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda lagu jaangoynayo arrimaha siyaasadeed ee ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan la isugu dayayey in xal waara looga gaaro. Jubbaland horey waxay uga biyo diiday qodobo ay usoo jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku qutumay in dowladda guud ahaanba ay doonaysa damaca Jubbaland in guud ahaanba laga tanaasulo ee ah in Madoobe mar kale uu isku caano shubay, taasi oo ay dowladda federaalku ay ka biyo diiday. Waxaana loo soo jeediyey Madoobe iyo kooxdiisu in ay isku dayaan in doorasho ay la galaan dowladda dhexe, islamarkaana muddo xileedka dowladdu ay sugaan, taasi oo Madoobe uu ka biyo diiday, islamarkaana shir Muqdisho ka dhacay uu ka baxay, taasi oo sababtay in uu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana go-aankiisa uu caddeeyo, kuna sheegay guud ahaanba inuusan aqbali hayn waxa Villa Soomaaliya ka soconaya. Waxay u muuqanaysaa hadda in mar kale uu soo laabanayo, islamarkaana dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay iyagu isku dayayaan in guud ahaanba xal waara laga gaara khilaafaadkan soo lalaabtay ee ragaadiyey guud ahaanba arrimaha geedi socodka nabadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, wax kabedelka dastuurka oo ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ay uga shaqaynaysay. Waxaana la tilmaamayaa in garabyo waaweyn arrintaasi ay ka shaqaynayaan. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa inuu jiro garab kale oo isaga isku dayaya in guud ahaanba uu ragaadiyo wadahadalada la filayo inay ka dhacaan gudaha Kenya, waana isu taga Imaaraadka Carabta oo mar kale isaga doonaya inuu fashiliyo kulanka u dhexeeya Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo si kafool kafoolihii isugu hor fariisan doona gudaha magaalada Nairobi. Safarkiisa gudaha magaalada Carta uu ku tegayo Jabuuti ayaa la tilmaamayaa ka gadaal in madaxweynuhu uu tegayo gudaha magaalada Nairobi, halkaasina kulamo uu kula soo qaadan doono saraakiil ka socota dowladda Kenya. Ka gadaal wafdi ka socda Jubbaland oo iyagu halkaasi ku sugan ayaa la tilmaamayaa in si horudhici ay soo arki doonaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Ka gadaalna labada madaxweyne ayaa halkaasi tegi doona oo iyagu markaasi gurfayn doona xaaladda siyaasadeed ee garabyadu ay isku hayaan. Waxayna noqon doontaa xaaladda guud ahaanba mid lasoo afmeeri doono, islamarkaana laga guulgaari doono khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe.